Videoga like saar, fiid wanaagsan, muuqaalkiina ku fogaado. Mar rabo codka iga xiran xoogaa, like saar, inta dambe idiin sii dayn doonaa. Waxaa hadda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 25 maxaabiis ee reer Somaliland ah oo ku xirnaa Khaatumo State. Maxaabiistaas oo xabsi ku jiray 2023-ka ilaa ay hadda, muddo ku dhow 2 sano. Maxaabiistaas in la soo daayo oo Muqdisho la keeno waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse oo ayaantama booqasho ku joogay Khaatumo State ama magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha oo ku dhawaaqay in Khaatum ay tahay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxay soo raaceen maxaabiista, waxay hadda kasoo degeen magaalada Muqdisho. Maxaabiistaasi oo u dhashay Somaliland waxay ahaayeen 25 qof, waa 24 rag ah iyo hal dumar ay ku jirto, hal haweeney ah. Markii laga soo dhoofinayay Laascaanood oo Muqdisho loo soo dhoofinayay, waxaa loo soo wada xiray dhar calanka Soomaaliya ah. Waa ujeedeen sida muuqaalka bilowga aad ku aragteen, calanka Soomaaliya ee buluuga ayaa loo soo xiray. Waxaa la keenay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen in dib u dejin loo sameyn doono, ay joogi doonaan Muqdisho, qaar xanuunsan oo la daaweynaya, qaar naafaa, qaar meesha xoogaa maskaxdooda isku bedeshay, qaar ku naafoobay, qaar xanuuno ku dhacay, intaba lagu daweyn doono Muqdisho ilaa amar dambena ay joogi doonaan Muqdisho. Haddana la geeyey hotel ku yaalo eelaboorka Aadan Cadde agtiisa, hotel ku yaalo. Dowladdaana gacanta ku hayso, dowladdaana dhaqaale ahaan iyo meelay degaan iyo dib u dejin u samayn doonta. Haddaba buuq badan ayaa ka dhashay dhanka social mediaha oo Somaliland ay leeyihiin waa loogu xiray calanka Soomaaliya maxaabiistanada. Kuwa Khaatumana waxay leeyihiin social mediahii, gaar ahaan Facebook iyo TikTok, ayaa buuq ka dhashay oo labada dhinaca, dadweynaha ka soo jeeda Khaatumo iyo kuwa ka soo jeeda Somaliland. Kuwa ka soo jeeda Somaliland waxay leeyihiin maxaabiistanada way Muqdisho loogu dhoofiyey, sabab aa loogu geliyay calanka Soomaaliya. Maxaabiistanada haddii la soo daayay, Hargeysa in la keena bay ahayd. Reer Khaatumana waxay leeyihiin maxaabiis markii la wada daynayo oo dagaal lagu qabsaday, waa in labada dhinac la isdhaafsadaa maxaabiista. Waay, maxay tahay sababta maxaabiista annaga aan haysan aan u daynay, kuwa annagana ee xabsiga Somaliland ay ugu jiraan? Sidee yani macquul ku tahay? Waana xaqiiqatan haddii la fiiriyo sida saxda ah, maxaabiis dagaal markii lagu kala qabsado oo lasoo daynayo, la heshiiyo, intii laga haysto waa la isdhaafsadaa labada dhinacba, waa kuwaan kuwiin, kuwa annagana waa kuwaan. Marka ma aqaan dowladda Soomaaliya waxay ka damacsan tahay. Calankii Soomaaliyana waa loo xiray, Muqdishoana laga dejiyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Shuruudda lagu sii daayey iyo waddada loo maray iyo ilaa halkan keliya maxaabiis kuma xirnayne, aanu rabnaa inaan ogaano maxay tahay. Wax shuruuda laguma xirin miyaa in iyaga xagga wax looga soo daayo? Oo xagga maxaabiista ku xiran shuruud ma leh. 25-kan waa la iska sii daayey, ra'iisul wasaaraha la siiyey. Saasaa 25-kan nin ra'iisul wasaaraha lagu sharfo oo la siiyey, weji cusub bay furaysaa. Waxaa la rabay haddii cid la sii daynayo in xaggana cid laga soo daayo, hal qofna ha ahaadee. Qof haddii la sii daynayo, xaggana in qof laga soo daayo. Laakiin adoo maxaabiistaada xirxiran yihiin, raggaaga xirxiran yahay, inaad rag iska sii dayso, rag sii daysaan, caqligaas muxuu ahaa? Caqligaasu xaggeyna ka yimi? Fudaydka intaan leeg muxuu ahaa? Dowladda tan Khaatumo fudaydka intaan leeg ee waxaan ka raacaynaa gobonnimadaan ka raacaynaa, gobonnimo iyo sharaf baan raadinaynaa. Gobonnimo iyo sharaf meeshaan looma baahna. Sharaf iyo gobonnimo meeshaan cid sharaf iyo cid gobonnimo cid kale ka raadinaysaa ma jirto. Cid cid gobonnimo ka rabta iyo cid cid gobonnimo ka raadinaysaa ma jirto, walaalayaal. Haye, istaag, nac Allah ku dhalay. Waxaan muxuu aniyo cid cid gobonnimo ka rabta ama cid barnaamijka noo sheer gareeya niyo. Maxay tahay gobonnimada la raadinayo? Waa maxay gobonnimadu? Noo naga taana soo codsanay hooyada. Gobonnimadan ay u baahan tihiin oo raadinaysaan waa maxay? Taa maxay gobonnimadana ka maqan? Noo naga dhammow hooyada iyo xaaraanta ku dhasho wasana soo codsana.
Qofkan reer baadiyaha muxuu anaya? Maxay tahay gobonimada naga maqan annaga? Adeerayaalow, nin haddii la sii daayo, nin kale waa in la sii daayaa. Nin haddii la sii war hedhaana soo codsan haa wax. Nin haddii la sii daayo, waa in ninka kale la sii daayaa. Islaan haddii la sii daayo, waa in islaanta la sii daayaa. Waa sida sharcigu yahay wey. Laakiin waa iska dareersanayaa, qolaan iska kaxaysanayaa, kuwaan iska wadanayaa. Haye, see dareemaya ninka Hargeysa ku xiran? Ninka ninkii lala qabtay ee lala dagaalamayay yidhi maanta waa la sii daayey, see dareemaya Hargeysa ku xiran? Seebay dareemayaan dhalinyarada Hargeysa ku xiran maanta oo aan wax shuruuda loogu xirin, oo awal islaa haddii xaggaa wax ka dhaqdhaqaaqaan oo niman la sii daayo, idinkan xorriyaddiinaa helaysaan? Seebuu dareemayaa maanta? See dareemayaan dhalinyarada Hargeysa ku xiran iyo saraakiisha Hargeysa ku xiran oo waxay ku sugan yihiin aan la aqoon? Seebay dareemayaan? Dee noo sheega, oon cid ra'iisul wasaare u tagta lahayn, oo cid booqata lahayn, oo cid ka warqabta lahayn, oo cid meelay ku sugan yihiin la aqoon. Aynu runta isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Gobonnimada tan innaga inala dhalatay aan dadka kale la dhalan maxay tahay? Maxay tahay gobonnimadan aan raadinayno? Ya annagu kuwa tiro badan baan haynaa, waxa malaayiin haysta haddaa rabtaan, laakiin maxbuus waa maxbuus in lagu bedelo wey. Sida sharciga maxaabiistu tahay wey. Sida maxaabiis sharcigiisu yahay waa in waddada uu leeyahay loo maro wey. Waddada uu leeyahay waa in loo maro. Waayo nin baa halkan ku xiran, godkan ku jira, madowga ku jira, xabsigaa ku jira, labadaasana ku xiran. Haye, marka la sii daayay kii ka soo horjeeday ee tolkii hayeen, isagana waa inuu berri subax soo baxaa. Inta uu sugayo waa intaa. Laakiin waa laysii daayay aniga, adiguna waa ku jiraysaa. War waxaas caqli maaha, caqli maaha. Dad baa rabtaan inaad isu soo dhoweysaan, dad isana waxba kala fogeyn baa meesha ka socotaba. Sida tan dad la isuguma soo dhoweeyo. Haye, baanu isu keenaynaa annaga keliya hal dhinac ka raran. Waxaasi wax soconaya maaha, walaalayaal. Fudayd baan u arkaa, fudayd. Shuruud baa la rabay in lagu xiro maxaabiistan haddii la sii daynayo. Walaalayaal, waa sii daynaynaa, gedigooda oodaan ka qaadaynaa, laakiin halkaas nin hadduu naga xiran cid sii dayn mayno. Haye, waa shuruudda maxaabiista ah bade, waa lala kala wareegaa. Laakiin Muqdisho aan diyaaradu saaraya, hadhowna iyagoo gurigoodii bay aadayaan, innagana kuwayagii godkay ku jirayaan, adiga kuwaagii godkay ku jirayaan. Caqligaasu xaggee ka yimi marka, walaalayaal? Caqligaasu muxuu ahaa? Aniga waa diiday taa, waa diiday, waa diiday. Ra'yigaasu iga daadegi waayey. Waa ku eedaynaya cid walboo ka shaqaysay. Haddii waxaanaan ogeyn jiraanna noo sheega. Waxaanaan ogeyn hadday jiraan oo waxaanaan ogeyn shaqaynayaanna noo sheega, walaalayaal. Ya laakiin nin baa ooda laga qaadaya, nina waa iska xirnaanaya. Caqligaa fudaydkaas xaggee laga keena? Dhulbaanta waa fudud yahay, weligii uu fududaa, waa ognahay inuu fudud yahay, laakiin fudayda kan fudayd la yeelaya maaha. Fudaydkan kamsaa noo yimi oo iska dareersaday 25 neefo ariya ma ari maaha. Waxaani 25 neefo ariya ninkaan ma aydan siin. Ari maaha waxaanu kaxaystay, waa dad nool nool. 25 neefo ariya maaha idihii Dhulbaanto Laascaanoo daaqaye maaha, walaalayaal. Waxaan idihii Dhulbaanto meeshaan joogo, idihii Caligeriga maaha. 25 wan maaha waxaa siiseen. Ee waa 25 qof. Wiilasha halkaa ku xiran Hargeysa waa in la sii daayaa, deg deg loo soo daayaa, deg deg waa in iyagana loo sii daaya, shuruuddooda lagu xiro, waa in la soo daayo. Muqdisho waa inay ka soo degaan, kuwaana Muqdisho lagu hayo. Berri waa in Muqdisho laga soo dejiyaa, kuwaasna diyaarad lasoo saaraa, kuwaana ay Muqdisho isugu yimaadaan, Muqdisho lagu kala wareejiyo. Waa sida sharcigaa dee, sida sharcigu yahay wey. Waa in berri Muqdisho lagula kala wareego oo berri Muqdisho la keeno. Laakiin waa iska haysanana annagu. War waxaasi caqli maaha niyo, waxaasi caqli maaha. Dadka maskaxdu biyo kagama wada furna. Caqligeenu ha shaqeynayo. Anigu waxaan waa diiday, wallaahi billah, waa qaadan waaye, waxaan qaadan waaye bay igu noqotay. Marka ciddii war igu dhaanta intaa haysa waa soo qabanaya. Kaalaya, yaa soo qabtaa horta? Waxaan yaa u war haya oo waxaan u dhuun daloora? Yaa waxaan u dhuun daloola horta? Meeye reer Khaatumo?
Reer Khaatumo meeye? Kaalay waxaan war naga siiya. Hawshatan kaalay war naga siiya. Annaga niman dhallinyaraa ari maaha waxaan layska kaxaysanaya, layska dareersanaya. 25 orgi, 24 orgi iyo ceesaan yaa 25, 24 nin iyo islaantii cadar ahayd wey. Waa in la soo daayo wiilasha halkaa ku xiran Hargeysa la soo daayo niyo. Waa in berri subax oota laga soo qaado. Waa in la isku bedelo. Waa in iyagoo dhan Muqdisho la isugu keeno. Waa in halkaa lagula kala wareego. Guryihiina aada, guryahaygan aadayna. Waa intaa wey. Laakiin annagaa gobonnimo qaadanayno, dad baa iska fasaxayna kuwayagu godkaa ku jireen. Gobonnimo darteed bay godka ugu jirayaan laandheer. Ey, waxaas wax soconaya maaha walaalayaal. Gobonnimaan godka ugu jirayna. Cid gobonnimo god ugu jiraysaa ma jirto. Waa gunnimo. Waa ku gumoobaysaan wallaahi bilaahi tallah. Gobonnimadaan ka raacaynaa. Waa waxa dadku dhaqan xumo wey waxaas. Waa dhaqan xumo bilowgeedba. Gobonnimo wax gob la yidhahda meeshaan ma jirto niyo. Nin walba intuu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Gob wax la yidhaahdaa ma jirto adeer. Nin walba intuu kuu joojiyo baa loo joojiyaa. Yaa marka nimankaa berri subax iyagana waa in lasoo ooda laga soo qaada. Anigu Muqdisho dad la isugu keeno oo halkaa lagula kala wareegaan sugaynaa. Taakaa odaygii fiiri. Odaygaas maalintii la qabanaya saas u ekaa. Maantana waa kaas isagoo dhaashan. Waa kaa oo calankii Soomaaliya qaba oo soo hanuunay. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal odaygii fiiri wakaa. Daaxuurka wekaa. Odaygii daaxuurka wekaa. Wakaa saaka tegey. Iye wiilkii lala qabtay oo dhallinyarada ahay xabsiga Hargeysa ku jira la soo daayo, ama calanka Somaliland loo soo xiro ama calankii qaranka u soo xira, berris wax soo daaya, waxun u soo xira. Yaa dadka ha la sii daayo, ha la isku bedelo. Maxaabiis maxaabiis baa lagu bedelaa walaal, maxbuus maxbuus baa lagu bedelaa. Marka aad baan inii salaamaya. Anigu arrintan waa dabagelaya, waa dabagelaya arrintan, waan raadinaya, dad baan wacaya insha Allah. Khaatumo Laascaanood baan la hadlayaa. Yaa arrinatan say u jirto xogteeda inaan keenaa jirta, xogteeda inaan keeno baa jirta. Waxaa kani wax laga aamusi kara maa. Nagu nimanka halkaa geesa ku xiran baanu u hadlaynaa, annagaa bannaanka joogna, annagaana xaqooda raadinayna. Adeerayaalow, yaa cid laga aamusaya ma jirto, cid laga dhacayaa ma jirto. Waa in waxa ay ku xiran yihiin qoladan la sii daaya, qolada kale la sii daaya. Waa in salaamaya landheeraya, galab wanaagsan dhammaantiin, waan salaamaya. Guulaysta, guulaysta. Laakiin arrintan arrin laga fursan kara maaha, arrintan arrin lagu fududaaday wey. Fudaydkana waa ka daba tegaynaa insha Allah. Aad baan inii salaamaya barnaamijkaasna inoo.